Ashaayi walqur'aan walbuskud meel sama galaan, sooma? Aywa, aan sonaysano 10 daqiiqa haysano. Shaah cab, buskud ku buskud cun ama salaad tukad ay ku taalo. Waxyaabaha, ikhwaani, aan runtii aan aad ugu ilaalinayn waxaa ka mid ah arrin wanaagsan adduunka meel ay ka jirta aanan jirin ayuu Ilaahay noo furay. Ilaahay un baan la tacaamulayna subxaana wa tacaala. Makhluuqa waxuma oga. Macallimiinaad joogto, qur-aanaa lagu soo akrina, kaali fadhiiso, iska fadhiisana, waa qur-aan buu maqli, iska bixi. Khatmadiisa inay dhammaystiran tahay, inaan la dhammaystirin isaga ma garan karo. Laakiin annaka Ilaah nala xisaabtamaya subxaana wa tacaala, maadaama nimco aanan dhammaanayn Ilaahay noo furay oo meelay ka jirta aanan jirin. Waxaan horey aan kaga fikirnay mise maskaxda imaanka u qabanina aysan ahayn. Qofka waxaa jirta maalan dhulka masaajidka marka lisayo oo kale, dhul bannaan iska ahayd, laakiin waxaan ka fikiraynay maalin maalmaha ka mid in masaajid meesha noqon doonto. Wayna noqon, buuna noqday masaajidkii, alxamdulilah. Laakiin in khatamaad qur-aan saan loo akrinaayo oo 40 khatmo hal maalin la akrin karo, intaasoo macallimiin 50 macallimiin taqriiban gaarayo ay wada akrin karaan, oo qur-aankii dhanba khatmadii 15 daqiiqo lagu dhamaynayo, intaas ummadooda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogo ay soo dalbanayaan qur-aanka in loo akhriyo oo ayakoo maqan in loo akrin karo, fikradahan kulligood annaga ma keensan. Oo wax Ilaahay nagu soo biiriyey subxaana wa tacaala. Allihii khayrkaasi wanaaggaasi noo furay, haddaanan u run sheegin ama khiyaano inaga ku bilaawata dhexdeena, Ilaaha noo caroonaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Runta haddaa idin sheego, caalamka, caalam asuumaali, dadka la fahmaayo way yaaban yihin. 20 jeer qur-aan la dhamaynayo, taasaa lala yaabana. 30ay noqotay, 30 jeer hal maalin مش macquul. Hadda 40ay maraysa. Khayran ku haysanaa meesha, alxamdulilah, ku nimcaysana. Wixii inay noo socdaanaan rabnaa, soo maa? Allihii socodsiin lahaa marka waa inaan raalli gelina, ammaanadii ilaalina. Dadkii qur-aanka lagu akrinayay, khatmada lagula ballamay, khatmadooda in loo dhammaystira. Allah Allah cala almas-uuliya. Qof qur-aan akrinayo, qur-aankiina haddana yani wax ka dhimayo, subxaana rabbi, qofkan intuu socdaa qofkaas Ilaahay kama baqaayo subxaana wa tacaala. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Dadka qofkii wax haysaninoo markaasi duruuf haystana, Ilaahay dartii baan ugu akrinay. Kan wax un oo khidmo bixin karan haddana Ilaahay dartii aan ugu akrinaa. Labaduba waxa weeye waajiba nagala saaro. Laakiin kii aan xoolihiisa cunnay ka waran? Qado, quraac, cashaada, laba neefo arya waaweyn maca bariiskooda maamaa keentay oo qur-aanka la saaray, qofkaasoo khatmadiisa la dhammaystirin marka a hilibkiisa cuntay ka war? Subxaana rabbi, waxay nagu noqonaysaa dhaawac oo annaka dhib nagu noqonayso, wax nagu soo noqonayo. Waa marka lanshiituuro barada meel leedahay shimbirta shiidka adag magaranaysa. Walaa yaxiqu lmakru sayi ilaa biahli. Marka haddaa caado ka dhigato waay macnaha dhagax inaad tuurto mar waliba, shimbiraa dushaad maraysa mugta, waa ka duuranaysa, waa ka baqaysa. Nicmadaana dhinac qof waliba dhinaciisa ka hayo, waa wada leenahay. Wixiina waa official oo laisla ogyahay. Qof khatmada bixinaya wuxuu bixinaya waa la ogyahay, macalinka wuxuu qaadanaya waa la ogyahay, mishaar lama qaato. Wuxuu Ilaahay noo keenay, allihii meeshaan na waafajiyey, subaxda intaan iska soo kallahno, iska soo fadhiisano, annagoo wax ballanba aan lahayn, cishaha marka la tukadana na quudiyey jala jalaaluhu, haddaana ilaashanin khataan ka bixin. Allah idin barakeeyo. Ducaynayna insha Allahu tacaala. Marka maadaamaan kutlaas ku xidhan aan nahay, khatmada 15 daqiiqa inay dhaafto waa qalad. Hadday dhaafto khata'a jiro. Dad qaarna jis ay akrinayaan, qaarna xisba ku soo toosaya, soo ma? Kan jiska akhriyey kan kalaa soo gaaraya. Marka muraaqibiinta, dadka shaqaynayo, hawsha laisla wado, haddii aan isgacan qabsano, wahaakada. Hadda laba khatmaan ka.
Khilaala nus saaca, soo ma? Ilahay ka baqno, qaabkaasaan ku wadno insha Allahu tacaala, amaanadana aynu ilaalin.